Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin, lacag waxaa loogu soo talagalay waa maamadii daraad aan imaanaynay. Waa markii saddexaad, marna wheelchairkaana u keenay yarkaan laba marne, marna 200, haddana 200. Abuu Maxamed ku magac dheer Baabamiya, kheyr Allah siiyo, 100kaas doolar ugu talagalay, jooga dalka Ingiriiska. Maan 100kan qabso. Abuu Maxamed ku magac dheer Baabamiya, waa kan insha Allah Ingiriiska. Xasan Maxamed Sayid ku magac dheer Xasan Jenga, oo wakiil buuxd uu ka yahay Abubakar, asagana wuxuu ugu talagalay 100kan doolar. Waa itusi itaabsii, Ilaahay hadduu raalow ka noqdo, kheyr Allah siyaan leenahay. Inta soo baxsatay waa maamadii ijaarka lagu haystay, yarkiina waa kana wheelchairkii aan u keennay. Maantana waxaa marti noo ah Cabdalla Rasaas. Marti ma noo ahaa, in badan waa kasoo muuqda, laakiin waqtigaa ildismuwaayey. Marka maasha Allah, waxaan leenahay wixii kala caabinaad oo soo caabin karaan insha Allah. Cabdiqani, haye.
Asalaamu calaykum. Tii halkaad naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubtaa, waan kusoo dhaweynayna. Haddaan nala jirtan, waan ku jecelnahay. Daawashadaada waxay noo tahay dhiirigelin, waqti walba ay idin tahay. Maasha Allah, dadkii soo baxsaday sadaqada oo maanta ay tahay alyowm alkhamiis, waxaan joognaa degmada Waaberi. Waa markii labaad aan u keenayno ama markii saddexaad aan imaanayno. Waa mar wheelchair keenay, hilmaam Hamad ku jir. Mar wheelchair keenay, marna 200 keenay, haddana 200 keenay. Laba qofaa soo kala dhiibeen, ayagana meeshay kasoo bixiyeen. Baaba Miya ku magac dheeraya, maasha Allah, meesha kasoo bixiyo badan oo iyo Xasan Maxamed Sayid, insha Allah.
Xasan Jenga ku magac dheer.
Xasan Jenga asagana ku magac dheer, wakiil buuxa asagana u ah, maasha Allah. Meesha kasoo bixiseen oo badan oo barakale, insha Allah bedelkeeda Allah idin siiyo insha Allah. Maanta maamada waa ka farxiseen, Allah idinkana idinka farxiyo insha Allah. Walaalkeena Cabdal Rasaas asagana waa kana, fale tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan asxaabta waa idin salaamay oo ku xiran TV-ga Abuukar Baxamiish. Soo dhawaada. Horta mar walba waa aniga waxaa idinkaga mahad celinaa sida dadka oo maatada ah garabka u siisiin, aa u wanaajisiin. Sidaas horta mar walba saa u garab taagantihiin, si marnaba laga hari karin ah. Saas iyo si ka wanaagsan bu insha Allah u garab taagnaada. Anigana waa kanaa, meel maniiga jiro, idin joogaa. Dadka maatada ah hala caawiyo, walaalaheena masaakiimiinta ah u naxariisano, anagana soo Ilaahay noogu naxariisto. Ittaqullaha xismaa kuntum.
Insha Allah maamadana waatan insha Allah. Dadkii walaalaheena lacagtaas soo baxsada insha Allah ayagan u mahad celi hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Walaalahayga Soomaaliyeed, kheyr Allah siiyo. Beriga anoo murugeysan ay iga farxiyeen. Lacagta maanta oo lee siiyey oo walaalahayga igu soo garab istaageen, waxaan ugu daceynayaa bedelkeeda kheyr qabo meeshii laga soo bixiy inuu Ilaahay geliyo. Wixii loo soo bixiyeyna macnaha Ilaahay waxaa loo bixiyey waalid ama qof xanuunsan, bedelkeeda Allah soo geliyo.
Aamiin yaa rab. Insha Allah.
Waxaan ugu duceynaa ninkii soo baxsaday wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay u sakhiro.
Hal qof ka mid ah lacagtaas dadka soo baxsada xanuunsanaa jiro, faataxdana waa umari doonaa insha Allah.
Faataxda umar doona insha.
Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa kan insha Allah. Maamadana waa ujeediin, waad soo caawiseen. Ilaahay hani caawiyo.
Allah hani caawiyo. Waa kaas.
Maasha Allah.
Bedelkeeda kheyr qabna Allah hani soo geliyo.
Aamiin yaa rab, kullu caam insha Allah.
Walaalahayga Soomaaliya maanta isoo garab istaageen anoo gurigan ku xareysan oo cidna iyo ogeen. Waxaan idinku mahadcelinaa, Ilaahay khayr inuu
Mama, laa shukran calaa waajib, waay waajibna wada saaran waay bulshada Soomaaliyeed inaan u wada adeegno insha Allah.
Ilaahay
Kaamirman kama maqno, Catoo Shere, Cabdiqani.
Khayr Allah.
Maxaa lahay, Cabdalla Rasaas, Marshaale, Abuukar Man Soomaali.
Abuukar Man Soomaali insha Allah, fale tafadal, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waan wada salaamay inta ku xirantay fiiga Abuukar Baxamiish, meel walba aad joogtiin, waqti walba ay nii tahay.
Tiimka Brown, salaam Abuukar, tiimka Brown.
Tiimka Brown waa salaamaya, ma lii barin laakiin inaa lii baro ahaa.
Maalin walba ujeedaa tiimka see lagu bara qaybta xamaratii, qaybta Brown anaa ahay mo.
Wixii hadal ah walaalahaygaa sheegeen, maxaa la yirahdaa, Abuukar Maxamiish iyo Cabdiqani iyo maamada waa wada hadleen, maasha Allah. Wixii waano iyo wacdi waa lagaga horumaray, laakiin insha Allahu tacaala walaalaheyga meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Soomaalida meel walba ay joogaan, islaamka guud ahaanba, inay walaalkooda usoo garab qabtaan. Annaga hiil iyo hoo waa ula taagannahay, waqti walba waa taagannahay, laakiin waxaan u baahannahay oo keliya inaan wixii ku tagi lahayn meeshii inaan inaga garab siisin Soomaali Maxamed insha Allahu tacaala. Haddana waa kana.
Marshaal yar ah, Marshaal maanta muurdoodaas Marshaale.
Mahurdooya hadlan dhegeysoya.
Haye.
Walaalahay dhammaantiin waa idin salaami meel walba adduunka aad ka joogtaan.
Ajakis miso salaam asle Ajakis Brown.
Ajakis Baraawo waa salaam walaalkee, meel walba Baraawo aad ka joogtid.
Dayaxas jooga liidhahay.
Maalmaa reer Baghdad waa.
Ha, Baghdad waa kaasa. Walaalkeena waa kana Maxmuud, waad ujeedaa. Marka Ilaahay ha cafiyo, Ilaahay ha cafiyo. Marka waa xanuunsan yahay, waa qof iska xanuunsan, haddana iska danyar, aana shaqaysan karin, waxna qabsan karin. Aayisna waa taasaa, ilmo awoomina haysataa. Marka qof biniaadan, horta biniaadan siisabo waa wax buu u baahan yahay wax dad Ilaaha kaamil ah, biniaadan kaamil ma ahan, ma garati?
Ilaaha kaamil ah,
Marka walaalaheena dadka wax haysta ya, marka wax aad sadaq aad ka dhiibata ayaa wax ku soo galaan. Marka asadaqatu maratu daawatun. Marka sadaqada markaa dhiibato daawo waaya qofka oo caafimaada qofka. Marka sadaqada markaa baxsato qofka, haddii Qur'aan lagu saaro, sadaqada daawo waa. Marka walaalayaal, mar walbaan sadaqaysano, waxaan qaasano, anagana waa qaylo dhaaminaynaa. Waxaan awoodi karna ma laha maanta aan dhiibi karna anaga, laakiinse dadka waxaasta waa u qaylo dhaamin karnaa. Marka insha Allah.
Ka waran xaaladaada, see waay? Hay, farxadaada ka waran, maxaa leedahay? Hadal Maxamuud baraka qabe.
Waa fiicana.
Haye, maasha Allah. Baaba Miya, maxaa leedahay? Baaba Miya, dadka ku soo dhiibeen, gudoomiye Xasan Maxamed Sayid Jenga, wakiilukii isagana.
Iyo ummadda ku daawanaysa, walaalahaaga maxaa dhehe?
Waa fiicana, waa mahadsanta.
Maasha Allah.
Mahadsantihiin.
Haye, maxaa kalaa codsanaya, Maxamuud?
Waa jiranay dheh.
Waa dhina.
Haye.
Daawa u baahanahay.
Daawa baana.
Maasha Allah, waa ujeediin hadalka taa maanta. Alxamdulilah, waa qof iska xanuunsan. Khayr Allah siyaan leeyahay Baazi Nuur Sheekh Xuseen, gudoomiyaha, maasha Allah, Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, dhammaan tiimka mar walba khayr ku taagan, Maxamed Xasan Maxamed Sayid, ku magac dheer Xasan Jenga, asagana maasha Allah oo mar walba dadka baraarujiyo, Maama Nuurta Cali, tiim garuub Ahlulfaqi, dhammaan waxaan leenahay insha Allahu tacaala yarkan xanuunsan isbitaalu u baahan yahay, kaadiga taa ma ceshan karo. Dalaad waa tiina tusina dhulkii insha Allahu tacaala. Fadlan waxaan iga codsanaynaa Soomaali weyn, qofkaan awoodina taa inuu noo sheergareeyo walaalaha oo maxaa lalahay, walaala ahlul khayr ayaa jiro oo wax haysto. Ninkaan uu awoodo isbitaal, wax walba hadduu dalka noqdo, hadday dibadda ay noqoto, fadlan han soo caawina insha Allah. Telephone numberka maamadan dhowr maray noo sheegtay, shaashadaan kusoo xisi doonaa insha Allah. Maama, adoo raalli, hal mar numberkaaga insha Allah.
Nambarkee 09 51 22 16.
Mar labaad ku cel adigoo raalli, magacaaga saddexan insha Allah.
09 51 22 16.
Maasha Allah.
Anigoo le dhahayo Khadiija Maxamuud Macalin, oo le dhahayo kheyr walaalahayga Soomaaliyeed oo maanta isoo garab istaagtay, kheyr Allah siiyo. Haddana walaalahayga Soomaaliyeed kheyr Allah nii siiyo. Bedna bisha waa igu socotaa.
Insha Allah.
Bishana meeshii kasii bilaabatay waa igu socotaa. Walaalahay, Allah nii soo dhiibay idinkana.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Meesha kasoo bixiseen oo badan.
Meeshaa oo kasoo bixiseen.
Oo badan oo baraka leh.
Oo badan oo baraka leh.
Maanta maanta shalay, maanta dadkii wax kusoo dhiibeen iyo dadkiina sii sheergareeyeen, insha Allah.
Maanta Ilaahay iskale. Ilaahay Insha Allah.
Ayagana bedelkooda insha Allah Allah ka siiyo insha Allah.
Aamin yaa.
Maasha Allah, walaalkeena Cabdilrasaas waa kan, asagana maanta wuuna soo booqday insha Allah.
Oo ahaan jira tiimka hore.
Tiimkeenii hore oo kamid ahaa, maasha Allah. Falitafadal Cabdallah, insha Allah.
Dhawaay horta asxaabta ku xiran Abuukar Baxamiish dhammaan. Horta qofka walaalkaaga horta waxaa fiican in asxaabe haddaa oo garab lacag haddaan haynin, wax oo awood maanta wax u taraysa haddaan haynin, walaalkaaga waxaa garab kusii kartaa inaa fiideogan aa qof sii gaarsiisid, qofkaas uu qof kale sii gaarsiiyo, qofkaas qof uu sii gaarsiiyo. Markaas qof oo qofkaas qof Ilaahay wax kasoo qaada ma la waaynayo. Ilaahay dadkan masaakiinta waa ujeedaa, Ilaahay aa ujeedo. Marka inigana waa nila sheegay Soomaaliyeey, dadkan dadku soo naxariisan karaa usoo naxariistaan. Abuukar Baaxamiishne iyo tiimkooda si iskugu xiran yihiin, maasha Allah, kaamil wallaahi bilaan. Horta waa janalkan, maasha Allah, waa ku xiranahay. Maantana waa dhex joogaa, waa waxaan u duubayaa video. Ilaahay mani darnaada asxaabta. Horta dadka masaakiinta ee hala caawiyo, wax kale maani dhahay ani ma jiro.
Taageeraha maxaa?
Taageerayaalkaaga maxaa leedahay, tiim Cabdalla Rasaas?
Taageereyga horta dal iyo dibad, taageereyga dal iyo dibad meel walba ee adduunka ka joogaan, dadka masaakiinta ee dhibaateysan garab hala siiyo, hala caawiyo. Fideogan hadduu kusoo gaaro walaal aa waxba qaban karin, xataa u sheergarey walaalkaaga, walaalkaaga kale sii gaarsii. Youtuberada waaweynka ee communityga ha saaraan fideogan. Weli dadkan se dad kale garab ugu sii helaan. Haddaa maanta walaalkaa aa wax u qabatid, birina as oo wax kuu qabto.
Adduunyada dhan horumar ay wada gaari lahayd.
Ka waran Cabdalla Rasaas Baraa markaan joogo afur walaalkaa waa la socon jirtay, ka waran tiimka saad u arki jirtay?
Sax, okay, waay adiga tiimkan horta meel macaana ka soo qaaday, meel macaan noo wada mafaasta u kar.
Hay, qaybta Baraaba ka waran, maxaa leedahay Baraaba markii oo maxaa
Afurka horta seef oo ahay dadka saa u siinayseen, maasha Allah. Afure walaalkaaga, anigana horta galab walba afarta afurka waa nigu sugi jiray, waa nigu kay bixi jirtay, maasha Allah, saasaa nigu ogaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyaan leenahay dhammaan inta kasoo qayb qaadatay walaalkan oo ugu horeeyo maxaa lahay Jeylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, waa ninka ugu horeeyey wiljarkan gaday, gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Xasan Maxamed Sayid Jenga, insha Allah Abubakar Abubakar Maxamed Abu Maya, Abu Maya, Abu Maya, kheyr Allah si.
Maxamed.
Ugu dambeyn oo hadda dhammaan inta kalena waxaan leenahay faataxdan u marno. Ilaahay muraadka Allahu salaad, walaalkeena caafimaad Allah siiyo, maamadna muraadkeeda Allahu salaad, insha Allah faataxdan u marno.
Inta wax soo baxsata insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت. اللهم ارحمني بالقرآن وجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا من ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وارزقنا تلاوتنا آناء الليل وأطراف النهار وجعله لي حجة يا رب العالمين. إله أنت مراد، إله مراد كل سال، إله أنت جرن جردك قاد، إله أنت قربيسن قربتك قاد، إله مالين غميس هذا اسكوغ إيمان غير كان أمان. إله أنت كلا ولا لهينا إن شاء الله. أنت مراد لإله مراد كود تام أودك، أنت جرن إلهي علايسك حقا قاد، أنت مراد لنا مراد كود. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله.